Cabashooyin kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay, ugu dambeysay maalinimadii shalaheed, uu ka soo baxayay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo ku aadana xaalado caafimaad oo ka jira cisbitaalkaasi, oo ay kow ka yihiin oksijiinlaan soo food saartay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, islamarhaantana keentay in dad bukaano uu yeela cisbitaalkaasi ay u geeriyooda, ayaa waxaa arrintaasi maanta ay warbaahintu wax ka weydiisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxay kala socoto xaaladaha maalmihii lasoo dhaafay kasoo noqnoqonayey cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee ku aadanay oksijiin la-aanta soo food saartay. Waxaanu agaasimaha guud u sheegay in gobolada kala duwan ee dalka ee Somaliland ay qaybo ka mid a cisbitaaladoodu yihiin qaar bilaa oksijiin ah, Burcona ay ka mid tahay. Hase yeeshee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland si dhaqsi arrintaasi ay uga jawaabi doonto, islamarkaana ay geyn doonto oksijiino iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee looga baahan yahay cisbitaalada. Waxaana uu hoosta ka xariiqay cisbitaalka guud ee magaalada Burco inay si dhaqsiya geyn doonaan hamihii oksijiinta iyo sidoo kale qalab caafimaad oo loogu talagalay. Waxaana sidoo kale warbaahintu ay wax ka weydiisay deeqihii kala duwana ee maalmihii lasoo dhaafay soo gaadhisay xukuumadda iyo guddiga heer qaran ee diyaargarowga caabuqa COVID-19 ee ku aadanaa kahortaga caabuqani, halka ay ku dambeysay iyo sidoo kale siyaabaha ay u qoondaysay wasaaradda, guddiga iyo xukuumadda Somaliland.
Magacaygu waxa weeye Cabdishabaar Maxamed Xuseen, waxaan ka socdaa telefishinka Egal. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, sidaa la socoto, saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka soo baxayay cisbitaalka magaalada Burco warar dhiilo leh oo sheegayay in shalow keliya tahay laba qof oksijiin la'aan ugu geeriyooday cisbitaalka. Sidaynu ognahayna, lacag 5 milyan ka dhow ka badan ayay ganacsatadii u dhiibtay guddigii cudurkan loogu talagalay inay ka hortagaan. Sidee dadka bulshada bal u sheeg sida isku qabanaysa, agaasime, lacag 5 milyan waanu haynaa, dadkii oksijiin la'aan bay dhimanayaan?
Oxygentu waxa weeyaan, marka aynu leenahay dhinaca cusbitaallada, oxygentu markii hore way yarayd. Mishiinada soo saara oxygentu cusbitaallada markii hore may wada lahayn. Cusbitaalka Hargeysoo quraa lahaa, waddankana mishiino badan oo oxygen soo saara may oolin. Lacagtan iminka lagu yaboohay amaba madax shirkadahan iminka ku yaboohay inay oxygen implant ah sameeyaan, wakhti bay qaadanaysaa. Laakiin ta aynu doonayna inaynu iminka isticmaalna waxa weeyaan inaynu halka ay iminka wax inoo yaallaan aynu isticmaalno oo aynu gaadhsiino oxygeenta. Waxaanu samaynay qaab aynu ku gaadhsiin karno gobollada oxygeenta. Waxaan u baahannahay in cylinderiska lasoo diro, deedna loo buuxiyo, loo geeyo kuwii intaanay dhammaanna aan qaar kale sii geyno. Marka waxaanu ka wada shaqaynaynaa inaanu cusbitaallo waayin oxygen inta ay inoo imanayaan mishiinada laynoogu.